الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, shaqaalaha rayidka, warbaahinta, assalaamu calaykum. Mudane guddoomi, xildhibaanada sharafta leh, waxaan si xushmad iyo qadarin leh idinku mahad celinaa sida sharafta leh ee aad waajibaadkiina dastuuriga aad ugu guteen sharciga hindishareedkan howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka, kaasoo muhiim u ah dowladhiska dalka. Mudane guddoomi, xildhibaanada sharafta leh, waxaan si gaara u mahad celinaa guddiga arrimaha bulshada oo si mas-uuliyad ku jirta ugu soo shaqeeyey iyo dhammaan xildhibaanada oo ka soo tala bixiyey, ka soo dib-eegistan iyo turxaan bixintiis ka soo dhiibtay ilaa uu ka soo gaaray heerka maanta oo ah ansixinta. Waan idinku mahad celinaa. Mudane guddoomi, mudanayaasha, hindishareedkan howlgabka dheelitirka shaqaalaha rayidka oo aad ansixiseen waxaa ka dhalan doona number one, xal u helidda mushkiladda haysatay shaqaalaha rayidka. Saad ka waraysiin maxaa ee almost 543 in ka badan shaqaalaha rayidka ayaa ah kuwa howlgabay, haddana kama bixi karaan oo systemkii maala kama bixi karaan, maadaama aysan haysanin nidaam u degsan oo dadkaas lagu saacideyn karo. Taas ayaa waxay keentay in wasaaradda shaqa isku howlgeliso ama isku mashquuliso si maanaa loo heli lahaa shaqaalahaas oo intaasoo sano soo shaqaynay say u helaan maala at least daryeel. Not only ayaga le ma ahaane, dadka ay dhaafi doonaan oo ay ka tagaan ilmahoodna waxay heli doonaan, sidoo kale waxay heli doonaan daryeel iyo howlgab. Taasina waxay tahay maala ee maanta shaqaalaha dowladda Soomaaliya, shaqaalaha federaalka waxay u tahay maalin weynay u tahay, maadaama aad u abuurteen rajo, because marka hore ma laheen oo system u degsan oo shaqaalaha lagu saacidi kara ma laheen. Marka aad umahadsan xildhibaan sharafta, Allah idin xifdiyo, mahadsanidin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.